Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo adaan oo kale aan idiin soo gudbino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna soo raac. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah magaalada Gaza oo weli duqeynta Israa'iil ay ku socoto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan khasaarihii ugu dambeeyey ee halkaa ka dhashay. Waxaa sidoo kale la socon doontaan wararka ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Mareykankuna uu wado wada xaajood dhanka nabadda la xiriira. Aan ku bilowna ee dad wararka ka imaanaya dhulka reer Falastiin ayaa sheegaya in 30 ruux ay geeriyootay kadib markii xalay ciidamada Yuhuuddu ay duqeyn baahsan la dhaceen magaalada Gaza, iyadoo dad aada u fara badanna dhaawac uu soo gaaray. Warbaahinta ku sugan magaalada Gaza, gaar ahaana telefishinka Al-Jazeera, ayaa warinaya in xaaladu ay aada u adag tahay, dadkuna ay daaleen, isbitaaladana dhaawacyo aada u fara badan la geeyey. Afhayeen u hadlay ururka Falastiiniyiinta reer Xamaas oo lagu magacaabo Tahir Al Hanu ayaa sheegay inkastoo xaaladu ay aada u cakiran tahay, haddana Falastiiniyiinta ama ururka reer Xamaas ay ka go-an tahay weli in la gaaro wadaxaajood la doonayo in xabad joojin rasmiya lagu gaaro oo dhex mara Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, sida uu yiri. Balse arrinta la xiriirta magaalada Gaza iyo duqeynta ku socota ayaa la kulmaysa cambaareen caalamiya. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in ay aada carab badan u lahayd markii Yuhuuddu ay weerartay magaalada Gaza, halkaas oo lagu dilay dad ka badan 400 oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo haween iyo caruur u badan. Israa'iil ayaa arrintaa ka jawaabtay, waxayna sheegtay in uu yahay mid qalbiga ka maran xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku tilmaamay in warka uu sheegayo uusan ahayn wax saxa, islamarkaana Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Netanyahu ayaa sheegaya weeraradan cusub inay yihiin bilow uun oo ay wadi doonaan, maadaama sida uu yidhi Falastiiniyiintu ay joojiyeen wadaxaajoodkii la rabay in lagu gaaro oo ka socday magaalada Dooxa, sida warbixintu ay sheegtay. Ururka Falastiiniyiinta hay-adooda dhanka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadku waxay leedahay marka la isku daro dadka geeriyooday tan iyo markii Yuhuuddu ay duqeynta ka bilowday dhulka reer Falastiin in iminka ay gaarayaan, sida warbixintan lagu yiri, 48,577 ruux, halka dhaawacuna intaa uu ka badan yahay oo uu dhowr kun kor u dhaafay. Waxaana warbixintu sidoo kale ay sheegtay haddii lagu daro dadka la laayahay in dhimashada Falastiiniyiintu ay gaarayso 61,700, halka Yuhuudda tan iyo Oktoobar markii weerarka Falastiiniyiintu ay qaadeen 2023-dii dadka geeriyooday ay gaarayaan 1,133, waxaana laga haystaa 200 oo maxaabiis ilaa hadda. Meelaha Israa'iiliyiintu ay sida gaarka u weerareen waxaa ka mid ah goob ku taalla magaalada Qaso oo lagu magacaabo Saytuun, halkaas oo laba ruux ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale goobaha weerarada lagu qaado ka mid ah meesha lagu magacaabo Absaam Al Jadiid oo ah meel ku taalla magaalada Gaza, halkaas oo sidoo kale ciidamada Yuhuuddu ay weerareen. Magaalada Khan Yunis ayaa lasoo wariyey in ay dad ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa weerar ka dhacay halka lagu magacaabo Deir al-Balah in lagu dhaawacay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo afar gaaraya, waxaana goordhow la xaqiijiyey in mid kamid a raggaasi uu geeriyooday, waxaana arrintaa cambaareeyay Qaramada Midoobay. Wasaaradda umuuraha dibadda Israa'iil ayaa dunida ka gadaysa in ay arrintani socon doonto duqeynta tan iyo inta lagu qasbayo ururka reer Falastiin ee Xamaas inay nabad qaataan oo colaadda ay joojiyaan. Hagaaga markana aan eegno wararkii ugu dambeeyay Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa ku eedeysay dalka Ruushka inuu diidan yahay in xabad joojin uu ku dhawaaqo kadib markii dhowaan ay wada hadleen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana Ukraine ay leedahay waxaa socda duqeymo culus oo iminka lagu wado goobo dad rayid ay degan yihiin iyo isbitaallo, taas oo u muuqanaysa in Ruushku marnaba uusan diyaar u ahayn in xabad joojin lagu dhawaaqo. Madaxweyne Donald Trump ayaa Vladimir Putin la hadlay, waxayna labada dhinac ka wada hadleen in la joojiyo colaada u dhexeysa labada wadan, gaar ahaana in muddo 30 maalina la joojiyo in la duqeeyo goobaha tamarta ee muhiimka u ah dalka Ukraine. Waxaana socda wadaxaajood la xiriira in hogaamiyaha Ukraine isna uu la hadlo madaxweynaha dalka Mareykanka si siman loogu joojiyo colaada. Kremlinka dalka Ruushka ayaa soo wariyay in madaxweyne Putin uu aqbalay hadalkii uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la joojinayo xabadda muddo 30 maalin ah, ciidamada Ruushkuna ay duqeynta ka joojinayaan goobaha sida gaarka ah bartilmaameedka ay ugu dhigteen oo ah cududa guud ee dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa arrintan u arka Mid muujinaysa rajo lagu joojinayo colaadda. Inkastoo Ruushku haysto dhul badan oo Ukraine ay lahayd, ayaa haddana waxaan la ogeyn waxa laga yeeli doono. Balse Ruushka ayaa Mareykanka ku xiray inuu joojiyo taageerada dhanka xogta military oo la siiyo Ukraine iyo sidoo kaleba kaalmada military oo dalka Ukraine la siiyo, si uu u aqbalo Ruushku in muddo 30 maalmood ah la joojiyo colaadda, taas oo Ruushku u arko in ay tahay fursad Mareykanka ay isugu soo dhawaanayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa guud ahaan bedelay siyaasadii Mareykanka oo ahayd in Ukraine lala safto garya gardarro, balse keenay iminka in sidoo kale Mareykanku uu yeelan karo aragti kale oo taa ka duwan, taas oo iminka wadamada reer galbeedka ay aada u la yaaban yihiin. Wadamada midooda reer Yurub ayaa ku qasban inay aqbalaan go-aan kasta oo Ruushka iyo Mareykanku ay gaaraan, wadanka Ukraine lagu qasbo in uu xabad joojinta qaato. Yurub waxay u arkaan in xilligan la joojiyo xabad joojinta inay tahay mid dan u ah dalka Ruushka, Mareykankuna uu saaxiib kula yahay. Ukraine waxay aaminsan tahay inay waqti badan oo intan ka dhib badan ay soo martay oo loo baahnaa xabad joojinta, balse markan ciidamadoodu ay niyadda u dhisneed, wadamada Yurub iyo Mareykankana taageero fiican ay ka heleysay, balse Mareykanku uu ka dhigay dadaaladii Ukraine mid bacaad lagu lisay. Wararka waxaa sidoo kale ka mid ah waxa laga yeelayo dhulka baaxadda leh ee dalka Ruushka uu qabsaday. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in gobolka Crimea oo ahaa jasiirad hore Ruushka ula wareegay in Ruushka loo sharciye doono, Mareykankuna uu qoonsan doono. Ruushka ayaa la wareegay deegaankan ama gobolkan sanadkii 2014-ka markuu dareemay in dalka Ukraine uu soo dhaweysanayo wadamada reer galbeedka, sidoo kalena ay jirtay nuxnux la xiriirta in dalka Ukraine uu doonayo inuu ku biiro wadamada ku mideysan gaashaanbuurta NATO. Wadamada hogaamiyihii Midowda Soviet Nikita Khrushchev ayaa ku wareejiyey, sida la aaminsan yahay, jasiiradan dalka Ukraine oo dhanka Ruushka kasoo wareejiyey, maadaama labada wadanba ay ka mid ahaayeen wadamadii Midowda Soviet laisku oran jiray. Sanadkii 1954-tii ayaa lagu wareejiyey. Inta waxay ka dambeysay Crimea waxay isku arkaysay in Ukraine ka tirsan tahay muddada 60-ka sano ah, balse iminka gacan kale ayay gashay oo Ruushka ayaa maamula. Warar kusoo kordha arrimaha Ruushka iyo Ukraine waan idin soo gudbin doonaa, inkastoo weli ay socdaan duqeymaha labada dhinac ay iswadaarsanayaan oo diyaaradaha droneska laisku adeegsanayo. Saaxiib yaalla, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo falanqeynteena oo aan idiin soo gudbino maalin kasta. Haddii aad nagu cusub tihiinna, fadlan ina soo raaca. Intaanu warar ka lamid ah dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.